Asalaamu calaykum. In sha Allahu tacaala darsigan waxaa idinku soo gudbin doonaa shan gabay oo ku saabsan adduunyada. Hal gabayna horaan usoo dhigannay, gabayo kalena waan soo wadnaa. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici raximahullah: ayaa man caasha fi ddunyaa طawiilan waafna alcumra fi qiilin waqaala وأتعب نفسه فيما سيفني وجمع من حرام أو حلال، هب الدنيا تقاد إليك عفوا أليس مصير ذلك للزوال. أيا من عاش في الدنيا طويلا، adduunyada kan ku nool in badanow, wa afna alcumra, cimrigana ku tagsiiyey, fii qiilin waqaala, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, wa atcaba nafsahu, oo naftiisa ku daaliyow, fii maa sayafnii, wax dhammaanaya, wa jamaca, oo uruurinaya, min xaraamin aw xalaalin, xaaraam mise xalaal. Habidunyaa, adduunyadu ma waxaad u malaysaa, tuqaadu ilayka, in laguu soo kaxaynayo adiga, cafwan, iyadoo bilaash ah. Alaysa masiiru daalika, miyuusan ahayn arrinkaasi halka uu ku dambayni doono, lizawaali, baaba iyo zuulitaan. Cajiib. Wa qaala Abulcataa'iya: wamaa dunyaaka ilaa mithlu fay'in adallaka thumma aadana biintiqaali. Wamaa dunyaaka, adduunyadaadu ma aha, ilaa mithlu fay'in, harka oo kale maahee, adallaka, wuu ku hareeyey, uma aadana, wuxuu ku ogeysiiyey, bintiqaali, guuritaan. Samada hadday samadan daruurta korkaaga maraysa oo kale, adduunyada waa sidaas oo kale. Yacni daruur korkaada oo kale hal marmartay, adduunyada sidaasay la mid tahay. Wuxuu yidhi Ibnu Wardi: itrax iddunya famin caadaatiha. Itrax iddunya, adduunyada iska tuur, famin caadaatiha, dhaqankeeda waxaa ka mid a, takhfidu alcaali, inay hoos u dhigto nin sarreeya, wa tuclii, oy sarraysiiso, man safala, mid hooseeya. Sababta ee sidaa adduunyada u samaynina gabay ayaan ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi: idrax iddunya, adduunyada iska tuur, famin caadaatiha, dhaqankeeda waxaa ka mid ah, takhfidu alcaali, inay hoos u dhigto nin sarreeya, wa tuclii, oy sarraysiiso, man safala, mid hooseeya. Ciishatu raagibi, midka adduunka jecel oo yaqaana asbaabteeda, fii taxsiiliha, xasilinteedana ugu nolol ah, ciishatu ljaahili, jaahilka oo kale weeye, fiihaa, adduunyada dhexdeeda, ow aqal ama ka yar. Yacni ninka adduunyada aad u yaqaana oo xariifku ah waxay tahay iyo jaahilka waa isku mid uu ku leeyahay. Kam jahuulin, badanaa mid jaahila, baata fiiha mukthiran, oo xoolo badan, wa caliimin, nin aqoon leh badanaa, maata, oo dhintay, minhaa, adduunyada xaggeeda, fii cilalin, xanuun, dhib iyo xanuun iyo xitaa daawo isku daweeyo ayuu waayey. Marka mase caalim ahaw, mase jaahil ahaw, mase wax baro, mase wax baran, arsaaqda Ilahi subxana wataala kuu qoray, intuu kuu qoran baa hele. Kam shujaacin, badanaa mid geesiya, lam yanal, aan ka gaarin, fiiha, adduunyada dhexdeeda, almuna, iyo didiiladiisii, hadafkiisii, taargetkiisii, waxa uu doonayey. Kam shujaacin, badanaa mid geesiya, lam yanal, aan ka gaarin, fiiha, adduunyada dhexdeeda, almunaa, iyo didiiladiisii. Waxaa ka mid ah Sadam. Wajabaanin, badanaa mid fulay ah, naala, gaaray, gaayat lamal, iyo didilooyinkiisii. Badanaa mid fulaya oo gaaray ididiladiisii, midkii geesigana ma gaarin. Maxaa? Fatruk alxiilata, ka tag xeeladda, fiiha, adduunyada dhexdeeda, watta'id, tartiibso, relax, istaji, tuliya, istaji, hawin nafsak, watta'id, tartiibso. Inama alxiilatu, xeeladdu waxay ahaatay uun, fii tarki alxiyal, xeeladaha in laga tago. Ya marka sheekh wuxuu ka wadaa uun wuxuu Ilaahay kuu qorwad heliye, seen lacag ku sameeyo, seen adduun ku sameeyo, yani hadalkaan soo sheegayn un wey. Gabayganna waan sii waday, waan ku daray, waxaana filayaa sheekh inuu iska laheeno oo loogu daray ayaan filaya. Wuxuu yidhi: ayu kaf'in, kaf kastoo, lam tufad, aan faa'iideynin, mima tufad, wixii loo faa'iideeyey, faramaaha Allaahu, Allaha ku gano, minhu, xaggiisa, bishalali, qalal. Wuxuu leeyahay gacan kasta oo Alle wax siiyey aanan waxba bixinin, Allah ka qallajiyo. Wa qaala shaacir: ina lilaahi cibaadan fudinaa tarakuu dunya wakhaafu lfitana. Ina lilaahi cibaadan fudinaa, Ilaahay waxaa u sugnaatay addoommo dhug leh, tarakuu dunya, adduunyadii ayay ka tageen.
Nusqo kalena waxay leedahay dulliqu dunya, adduunyada ayay fureen. Wakhaafu lfitana, fitnooyinkii ayay ka cabsadeen. Nadaruu fiiha, waxay fiiriyeen adduunyadii. Falamaa calimuu, markay ogaadeen, annahaa laysat lixayin watana, qof nool inaynan degaan u ahayn, jacaluuhaa, waxay ka dhigteen adduunyadii, lujatan, hir. Wattakhaduu, waxayna ka yeesheen, saalixa alacmaali, acmaasha wanaagsan, fiiha, adduunyada dhexdeeda, sufina, doontii ay ku gudbi lahayeen ayay ka dhigteen. Cajiib gabayada. Marka waxaan filaya insha Allahu tacaala in si fiican oo fahmaysaan. Waan idin sheegay, waan ku soo celin doonaa gabayadan annagoo tafatiri doona, culamaa loo geyni doonaa, waxaa loo geyni doonaa rag waxaa jirta shaqadooda ay tahay inay buugtaha tafatiraan. Tusaalahaan oo kale, ereygan ma yahay erey ku habboon? Sax ma yahay? Ereygaas in la weyney ma ahayd? In la yareey ma ahayd? Yani buug caadi ka dhigaya. Raggaa waxay joogaan Soomaaliya, waxaan jooga Kenya. Marka waan u diraynaa insha Allahu taala. Hadda aad waan heshiinay. Marka khayr insha Allah, darsigan halkaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum.